بسم الله والصلاة والسلام على طه الأمين في كل وقت الواحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وفتحي بكاعو ودلي دبد بيدين كسلام يسوم مدر جبوتي وردقدقة سيسيك داغو خبر عاجل breaking news. Waxaa maanta oo sabtiya ay bishu tahay 23 bishii toddobaad 2022-ka. Waxaa igu maqalaa in qaar dhigmiirata ah uu horeeya ninka la yidhaha Cali Xoodh, loo yaqaano Cali Khasiis, jaandaaran ahaan jiray, markii dambena gabood haysan jiray, ayaa maanta isagoo gaadhiyo laankurisara ah wata ka baxay meeshii dadka lagu qafaashayay ee Harajaan, isagoo usii jeeda magaalada Gabiley ee maaragtay cariga Somaliland. Waxaan u sheegayaa ummadda reer Somaliland ee dadka walaalaha ah ee masaakiinta ah ee waddankooga iyo dalkooga nabadda ku fadhiya, ummadda iyadaa reer Somaliland waxaan ka leeyahay, siiba dadka reer Gabiley, waxaan u sheegayaa yarkii waa lagu soo socdaa aare. Maantayna ahayd ballantu in maxkamadda la keeno, maxkamaddii lama keenin, lamana fadhiisan. Wafdigan oo ninka gaashaandhigga ee wasiirka gaashaandhigga maxay qani aad tidhaahiin ee Somaliland ee Caaq Ismaaciil meesha u fadhiya, Caaq Ismaaciil adeerka u yahay, iyo Cali Xoodh, koox baa timiday yarkii in gaadhi lagu qaato oo Jabuuti lala tago. Waxaana loo soo diray ninka laydhaa Cali Xoodh eed sawirkiisa ka arki doontiin fideoga. Waxaan u sheegayaa Muuse Jokarow, Muuse Biixiyow, Muuse Tallaaba Dheere, arrinkii halkaasuu kaa marayaa soo maaha? Yarkaa yaree miskiinkeed weliba abti awowga u tahay inaad dhiibto oo Caaq Ismaaciil u dhiibto iyo eetaa baaraleel dayacan bay kaa go-an tahay soo maaha? Dee kaa yeeli mayna annagu. Somalilandna annagaa leh, Jabuutina annagaa leh, meel walbina annagaa leh, naga xigsan maysid. Ummadda Somaliland dhammaan dal iyo dibad waxaan u sheegayaa ee dulmidiidka ah, ee dulmidiidka ah, ee garanayaan wuxuu dulmiga iyo dhibaatadu iyo tacadigu yahay garanaya, waxaan leeyahay waxaa dalkiina lagu falkinayo cawaaqib baa aad kala kulmi doontiin haddii aad ka aamustaan. Inan kaa yaray dalkiisii jooga ee carrigiisii jooga ee dadkiisii dhex jooga ee ciduu dilay iyo ciduu dhacay iyo ciduu wax ku sameeyey aanay jirin, inuu Cali Xoor yidhaaho anaa soo qaadi, arrinaan qaadi karno ambaan yeelayna maaha. Xoolaha Jabuuti fadhiyaa sheegaya ee wada gandooda ee reer Jabuuti ee fooraraan sheegaya, neef xoolaa maanta waxba ma dhaantiin. Waar neef xoolaa waxba ma dhaantiin. Neef xoolaa lagu ogaa marka cawska la dhigo inuu fooraro. Maxaa idin foorariyey? Maxaad la aamusantihiin? Waxaanaad ka baqaysiini muxuu yahay? War qofka bini'aadanka wadka maalintuu Ilaahay u qoro adduunka ka tegayaa. Adduunka maalinta Alla kuu qoraad ka tegi, maalinna waa timidda, maalinna waad ka tegaysaa. Daa'imal abad ma aha adduunka, joogtadiisu ma aha weligeed in la joogayo. Dacaaq Ismaaciil baa u haysta inuu weligii joogayo, waa kan soo tigtigan isagoo xalxalay oo meelaha kolba meel telefisyoonna ka soo hadlaya. Caaq Ismaaciila, waxaan kuu sheegay inamadaa yaryar ee masaakiinta aeed jeelasha qaarna ku caburiseed ku waashay, qaarna aad doonayso inaad hawada u diiddo ay neefsanayaan, waa waxaad ka heshay, annaga waxba hanaga siin. Laakiin aare aare waad eedi. Horay baad u eeday Fu'aad Yuusuf Cali, horay baad u eeday Cabdikariin Aadan Sheer, horay baad u eeday Wiisiye Cabdirashiid iyo qaar kaloo badan. Kanna waad eedi, kanna waad eedi. Laakiin waxaa halkaana dhigay ragla'aanta Jabuuti baana haysa. Jabuuti raggeedii aaway? Dadkeedii aaway? War maxaa idinku dhacay? Maxaa idinku dhacay? Maxaad la foorartaaneed la maaragtay ee la gandoodaan? War aare waayo, Somalilandna uu dhashay, Jabuutina uu dhashay. Qofka reer Jabuuti waa qof reer Somaliland, qofka reer Somalilandna waa qof reer Jabuutiya. Caaq Ismaaciilow, fidnada aad la wareegayso, masiibada aad la wareegayso, adiga eetaa baraleel eed xabiib iskaga dhigaysaan Somaliland eed laabta ku qaadateen, waa in layniin soo dhiibo aare, soo maaha? Shalay baa Fu'aad milyanna ku bixiseen oo tirahay noo keena, noo keena, noo keena. Markii laydiin keenayna waa kaa maanta jeelka aad ku caburisay ee isagoo xanuunsanaya dabiib iyo dawa aad u diidan tahay. Marka waxaan idiin sheegayaa reer Jabuutow, haddaad maanta ka kici weydiin oo damqan weydiin oo diiri weydiin, weligiinba dulligaabaad dul fadhiyaysiin, weligiinba sidaabaa laydiin haysan. Jabuuti muxtalla, Jabuuti otage, Jabuuti hostage, waa arrinkiinu waa laydin haystaa. Waa gumaysi cusub ayaa laydinku bilaabay uu Caaq Ismaaciil ka dambeeyo, uu doonayo si dadban inuu dalka ku wareejiyo eetaa baaraleel iyo waxa ay wadato.
Ee inanteeda binataa heebada binataa habeena dhuluq dhuluq inay uu ku wareejiyo. Marka waxaan idiin sheegayaa reer Somaliland, gaar ahaan Gabiley, waxaan leeyahay fadhiga ka kaca. Aaraa la socda in caawa si tuuga ah lagu qaato. Cali Xoor baana la soo diray, khaatilkii u weynaay dadka u leynayay. Shalayna barigaadka markuu esardeeda joogay isagaa dadka leynayo, rag badan uu xiniyaha koraana kaga qabtay baa jira, uu dhikilaha kala baxay Cali Xoodh. Shalay bay aran Jabuuti ku geysatay. Kolba meeshii khatar jirto ayaa lagu geystaa adi, kolba meeshii qof lagu dilayo ayaa furaheeda lagu dhiiba Cali Xoodh. Ma in lagu ilowsan yahay baad moodii inankii macallinka ahaa Maxamuud Cilmiya ku dhintay jeelka inaad adigu ka dambaysay? Warkaaga waa la hayaa, laakiin maa lagugu dhaafayaa? Maa lagugu dhaafaya? Laguguma dhaafayo. Jabha maa lagugu dhaafaya? Laguguma dhaafayo. Waxaasoo dhani kayd meel bay kuu yaaliina, ku talagal. Allah wada naxariisto. Khaatiliin baad wada tihiin, gacan ku dhiiglayaal baad tihiin, dhagarqabayaal baad tihiin. Ummadda masaakiinta doonaya inaad sidaa u laysaan, laakiin ma laydinka yeelaya? Waar ka kaca fadhiga, waar ka kaca fadhiga, ha ka kaca fadhiga. Waqti la fadhiya ma joogtaan, waqti idiin hiilinayaa yimiday, zaman maanta idiin hiilinayaa yimida reer Jabuutow. Laakiin waxaa idin haysta ma galnay. Reer Gabilayna waxaan leeyahay waar ka kaca fadhigo, inanka dhiciya, inanka dhiciya in la idin saasiyo. Maanta maxaa 23-keedii maanta loo keeni laayay maxkamadda oo sabtiya? Maxaa loo keeni waayey maanta maxkamadda inanka? Maxaa loo keeni waayey? Haddii dembi lagu hayo maxaa loo xakumi waayey? Muuse Joker, Muuse Raani, Muuse Shaani, Muuse Balaayo, Muuse Tallaabo Dheere, Somaliland baad la degtay dee. Somaliland baad dollar siisatay, Somaliland baad xaqeedii Jabuuti ku maalgashatay. Markhaatigeediina waa la keeni, markhaatigeediina waa la keeni. Haddaanan ammaanada hayo waan keeni. Waan kuu sheegay Muuse Biixiyow inaan kaa yareed waalidka u tahay ee doonaysa inaad u gacan geliso cadowga, laakiin ma ku badbaadaysaa? Adna kaagaa la gacan gelin dee. Kuwaag waa kuwa Jabuuti joogay, iyagaa la gacan gelin oo gabood la geyn, iyagaa la gacan gelin oo gabood la geyn. Kuwan xoolahaaga Jabuuti ku ilaalinaya, inankaaga Maxamed waa ka Jabuuti xoolahaaga ku ilaalinaya. Goormay xoola lahayd? Hagee xoola ku lahayd? Waa xoolihii masaakiintane indhuhu cadceedda ku cawlaadeene ee Somaliland xabadda tabaadhada dul fadhiye. Waa waxoodii waxaa Jabuuti ku maalgashanaysa saaxiib kula tahay ee doonaysa aare inaad ku dhiibto maanta. Laakiin Aare Suleymaan Cawleed, Aare Suleymaan Cawleed waad eedi dhoontiin dhammaantiinba, kamana harayno, dal iyo dibadna waan gaadhsiinay. Cali Xoodhow, way kaa weerantahay, way kaa weeran tahay, adaana gabood ku dambayn. Dhammaantiinba katiinad baa idin taallo, sharciyadaa laydin horgeyn haddii ammaanada la hayo. Caaq Ismaaciilow, gacan ku dhiigle, miciya ku dhiigle, khaayinka adduunka, maafiya adigaa ah, adaa dadka laynaya, adigaa dalkan reer ku maalay, adigaa afar gaajis dhagoolooda adeer u tahay dalkii u xalaaleeyey, ummaddii kalena gaajo ku xakumay. Dee taa maa lagaa yeelayaa? Lagaama yeelayo, kaama yeelayno, kaama yeelayno, kaama yeelayno. Ummadda reer Jabuuti way kacayaan, ummadda reer Jabuuti way kacayaan ee dulmidiidka eed ku maaragtay cagta hoosteeda gelisay. Maanta waxaa joogtaa maalin Ilaahay inoo hiiliyey, fursadeenna aan ka faa'iidaysano. Dalka iyo dadka ha la dhiciyo, dadka reer Jabuuti iyo dalka ha la dhiciyo. Ummadda reer Jabuuti baa la hadlaya. Ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga. Waqti idinma hadhina, ka kaca fadhiga oo dalkiina dhacsado, haramuusku dhaqaaqa. Waa ka aarana Cali Xoor loo dirtay. Reer Gabilayna waxaan leeyahay horey ba idinka maaragtay dhiciyey aare. Inaan amba abanba abti baa dhiciya. Dee Ilaahay abti ballaadhan buu ka dhaliyey, reer ballaadhan iyo maanta reer abti u ah oo libintaa gaadhay inan kaa yar inay ka dhiciyeen cadowga. Haddana waxaa loo soo dirtay Cali Xoodh, Cali Xoodh baa loo soo dirtay gacan ku dhiiglihii dadka iyaga u leynayay ee ka kaca fadhiga. Idinkuna reer Gabilayow ka kaca fadhigo. Arrintaa idinkaan idin xil saaray reer Gabilayow. Ka Gabilay jooga waa ku reer Jabuutiya, ka Jabuuti joogana waa ku reer Gabilay ah, ma kala maarano. Ka Hargeysa jooga waa lamid, waa dad isleh. Annagu dad midaan nahay, uliya diir baan nahay, mana kala maarmayno. Marka waxaan kuu sheegayaa Caaq Ismaaciil, haddaad moodayso Somaliland inay Jabuuti ka maaranto, kama maaranto. Jabuutina Somaliland kama maaranto. Waa dad isle, dad midaan nahay. Waxaan kuu sheegayaa adiga maaragtay Muuse Joker dee jeebtuugiibuu bartay soomaha, adaa baray, waa tababarteen, waa ardaydiinniibuu ka mid noqday. Dee waad qaadan xaafadda aduu kuu raaci. Reer Somalilandow, ka kaca fadhiga. Inankaa yaree maganta idiin ah eed waalidka u tihiin ee ciiddiisii iyo calankiisii maanta hoos joogee Gabilay, yaa la dhiibin, yaa la dhiibin. Waa caado uu leeyahay Caaq Ismaaciil. Shalay buu dhiibayey.
Raggii dhiidhiyey ee ka soo cararay ee dhibta qabee Jabuuti maganta u ahaa waa kii dhiibaya Ismaaciil Cumar. Taariikhdaana anaa inii keeni. Raggii la dhiibay ee la doonayay in maaragtay dowladda Soomaaliya lagu celiyo ayaa diiday. Dee Caaq Ismaaciil baa dhiibi jiray oo madaxtooyada markaa haysta oo securityga Jabuuti haysta ayaa tuuga ku dhiibi jiray. Maantana tiibuu rabaa inuu idinka idinku dabaqo. Dee ma ka yeelaysin? Goormuu xabiib idiin ahaa Ismaaciil Cumar? Bal ii sheega goortuu xabiib idiin noqday, goortuu walaal idiin noqday, goortuu naxariis idiin lahaa reer Somaliland. Waa cadowga u horreeya Somaliland Caaq Ismaaciil. Nabadiinaa yar buu doonayaa inuu carqalad idinka geliyo. Nabadiinaa yar buu doona, ictiraafkiinana waa ka cagta hoosteeda geliyey ee doonaya inaad sidaa u dulaysnaataan. Waar ka kaca fadhigo, ha aaminina gacan ku dhiiglahan, gacan ku dhiiglahan ha aaminina. Ha doonaya ragga inuu maaragtay sarajooga xiniyaha kaga saaro, laakiin laga yeeli maayo, dee laga yeeli maayo. Ee ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga oo inanka yar dhiciya reer Gabileeyow. Waxaan salaamayaa ummadda reer Jabuuti, waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland dal iyo dibad ee dulmidiidka. Waar ka kaca fadhiga oo inanka dhiciya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.